Haddii ninkii lahaa uusan joogin, gabadha guriga joogtaa la xiranaya, la kaxaynaya.
Sidee?
Cashuur baan ka rabnaa guriga.
Marka ma qof baa loo xirayaa in canshuur laga raba guriga?
Weliba qofkii lahaa maaha, waa qofka degan. Weliba waa xaaska degan, ma aha nin raga maaha qofka la kaxaynaya. Reer Muqdishona way ogyihin, waxaa la yidhaha qof been sheegaya nin dhintay iyo nin dheer buu markhaatiystaa.
Iyo markhaati gashada, aad iyo aad.
Ha, markaa waa waxyaaba Xamar ka jira, waa Xamar laga ogyahay.
Waa wax laga ogyahay Xamar.
Waxaa jira dad ama ganacsataa ama magac leh oo iyaga guryahooda iska jooga oo aan soo kacayn xilliga safka la gelayo, oo tusaale ahaan intay taleefon soo wacaan kule Cabdinuur ama Nuur, number waqtigaasaan imanaya, nambarkaas ii qabo. Waxaa jira dad aan dad waddanka ka aqoon oo ahaa dadkii ugu mudnaa in xaq la siiyo, ibnu sabiilka loo adeego, oo weliba la soo dhoweeyo, oo tuulo ka yimid, magaalo ka yimid, dad aqoon oo xalay saf galay oo nambar raba oo xanuunsan waayeelada.
Loo adeego.
Marka waxyaabaha aan qalbiga ka ooyaa waxay tahay, war caafimaad haddaad rabtid oo 3 saac soo kacdo nambar laguu qabtay, ninkan xaqiisii aad qaadato xalay safka soo gala ee nambar 50-ka la siiyey, ya miyaad ku caafimaadaysaa?
Laga yaabo inuu 5 saac, 6 saac fayl ku jiro.
Uu fahel ku jiray. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxaad ka maqashaa waa dowlad curdan ay waqti yar, 32 sano waqti yar maaha. Dunida inta hadda aan burbursan dhowr dowladood baa nuclear samaystay. Marka 32 sano waqti hadda lagu ciyaaro maaha. Laakiin waxaan is leeyahay Soomaalida intaan arkay shacab ahaan waa dadka keliya ee ugu liita ee markay timaado public interest, ee waxyaabaha guud ee laisla leeyahay aan iska kaalmaysan shacab ahaan.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo marti igu yahay mudane Cabdinuur Abuukar Mursal oo ah ganacsade Soomaaliyeed oo degan waddanka Maraykanka. Dhowaan ayuu socdaal ku tegey ee waddanka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo meelo kale oo ka mid ah waddanka. Waraysigan wuu ka madax bannaan yahay arrimaha siyaasadda, waxaana ku qaada dhigi doonaa dhinaca arrimaha bulshada iyo dhibaatooyinka bulshada dhexdeeda ka jira ayaynu eegi doonaa, iyo weliba xiriirka ka dhexeeya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda Soomaaliyeed ayaynu eegi doonaa. Waxa uuna barnaamijkani u badan yahay gebi ahaantiisaba wacyigelin bulsho, waxaana ku soo bandhigi doonaa xaqiiqooyinka dahsoon ee markaasi bulshada dhexdeeda ka jira, si in uun ay suuragal u noqoto in loo xaliyo ama looga gudbo. Mudane Cabdinuur, waa kusoo dhaweynaya. Marka hore kusoo dhaweya Steve.
Waa dhowahay Nuur, waa mahadsantahay adiga tiimkaaga, waa kaaga mahad celinayaa. Rabbi shrax lii sadri waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Amaa bacd, saa sheegtay Nuur, waxaan tegey Soomaaliya 25-kii bishii Oktoobar. Waxaan tegey magaalada Muqdisho, waxaan tegoo kale magaalada Baydhabo oon ilaa 4 beri soo joogay. Si caama saad u sheegtay programkan waa waxaan isleeyahay in bulshada Soomaaliyeed qof walba wixii kaga aadana waajibkiisa uu ku biiriyo kana qayb qaato waddanka horumarkiisa iyo dibudhiskiisa iyo wanaajinta xuquuqda bani aadamka ay isku leeyihiin iyo tan Ilaahay isku leeyihiin, maadaama muddo dheer aan dhibaato kusoo jirin.
Aad iyo aad. Waay Cabdinuur, waa mahadsan tahay. Bal arrimaha waa ka hadli doonaa. Soomaaliya sida aad ii sheegtay, waxaa inta badan sanadkiiba mar baa laga yaabaa inaad tagto, maadaama oo howlo badan markaasi ehelkii iyo qaraabadiina ay qaar joogaan, howlo kalena laga yaaba inaad ka hayso. Labadii socdaal ee ugu dambeeyey aad ku tagtay, labadii xukuumadood ee kala jooga hadda, xukuumadda hadda joogta oo aad hadda ka timid iyo dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo xilligeeda iyadana aad mar tagtay saan qiyaasayo, bal farqiga amniga marka la yidhahdo maxaa kuu muuqday?
Wallaahi waxaa igu dambeysay socdaalkaygan hadda kii ka horreeyey dhammaadkii Ama bilihii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo maamulkiisii, aan u malaynay weliba bishii labaad 2000 iyo inay ahayd 22-kii. Xilligaasi waxaa jirtay dhibaato xagga amniga ah, khaasatan magaalada Muqdisho, oo ay jireen ciyaal la yidhaahdo ciyaal weero oo aadan xaafadaha ka soo bixi karin, oo dadku, maxaa la dhihi jiray, masaajidda iyo adeega iyo socdaalkii guud ee aad danaha magaalada aad ka lahayday meel walba uu dhib ahaa, weliba aadan teleefon intaad qaadatay aadan masaajidka tegi karin. Taasi hadda sanadkan way ka duwaneyd, oo waxaa jiray, maxaa la dhihi jiray, amni la dhihi karo 80% ama 70% inuu ka fiicanaa kii berigaas. Wax waa dhacayeen hadda lafteeda, laakiin haddii kii hore la barbar dhigo waxay ahayd amni aad u fiican iyo horumar fiican xagga amniga.
Waa hagaag, waa ka gudbaynaa. Cabdinuur, Soomaaliya muddo dhowr iyo soddon sano, 32 sano taqriiban ayaa laga joogaa xilligii burburku uu ku dhacay. Burburkaana dad badani waxay aaminsan yihiin in dhibaatooyin aada u badan laga dhexlay. Bal marka aad ay noqoto xiriirka bulshada iyo dowladda ka dhexeeya, see kugu muuqday? Maxaad soo aragtay?
Wallaahi waxay horta normally dowladdu xilligan hadda la joogo iyo tii islaamka ee rasuulka calayhi salatu salaam uu hogaaminayay iyo tii dambe oo iman doontaba, intuba waxay u taagan yihiin inay ummadooda u adeegaan, wanaagooda iyo horumarkooda iyo diintooda iyo waxyaabaha wanaagga ay ku hogaamiyaan. Waxyaabihii burburka laga dhaxlay oo fara badan ayaa jira oo aad dareemaysid xagga adeega dowladdu ay bixiso ee shacabka uu helo ay kaga bedeshaan canshuuraha laga qaadoo kale. Hase ahaatee waxay u baahan shacabku waa dad raba wax toosiye oo haga, hadday helaan corruption la'aan iyo problem la'aan iyo wixii laga qaaday oo lagu soo celiyo ama loogu adeego. Haddaan tusaale ku siiyoo kale, waxyaabaha la yidhaha researchiga ama baxtiga ama investigationku waa wax dahsoon oo aadan arkayn oo la raadiyo. Dowladda Soomaaliya hadda waxaan ka maqalnaa in corruption ay la dagaalamayso oo waxyaaba aan la arkayn lasoo qabto. Markaad airportka saa uga degtid, aniga tusaalehaan diyaaraddan ku tegoo kale, dadkaan safka iskula jirnay qaarkood xildhibaanaha meesha u taagnaa shakhsiyaad bay ahaayeen, ma aysan gelin safkaan annaga ku jirray, oo waxaad dareemaysaa in loo yeerayo oo meel kale la marsiinayo iyagay boorsooyinkooda, oo taasoon dhacayn in aad ama Kenya ama waddan kale marka aad tegtid aad muwaadin citizen aad tahay, waa inaad martaa sida citizen walba uu xaq ugu leeyahay inuu dowladda lacagta feega uu bixiyo, aysan jirin in familkaaga ama xildhibaan qaraabadaada iyo wax walba oo dowladda aad ku leedahay aadan gabaad aysan ku noqon karin. Marka ugu horreysa soo degto waxaad arkaysaa horta disappoint badan ama qalbijab ah, war sidan ka fiican way samayn kareen. Waxaad arkaysaa saraakiil airportka kuwa amniga sugay aan ahayn oo shakhsiyaad diyaaradda irideeda ugu imanaya oo shakhsi ka soo kaxaynaya. Waxaad arkaysaa dad immigration officerka meeshiisa taagan oo xusulladu saasay ugu saaran yihiin oo qofkii le geeskaas soo mar. Marka taasi xoogaa waxaan isleeyahay dowladda improvement way samayn kartaayo, qof walba oo muwaadin oo baasaboor wata, ama ha ahaado citizen Soomaaliya ama second citizen ha ahaado, baasaboor kale ha wato, in waajibaadka marka uu soo guto ay noqdo qofka uu soo dhaweynayo qof bannaanka jooga oo meeshii loogu talagalay dadka in laga soo qaado, haddiiba uusan qaybta VIP da ama dowladdu ay maraysa uusan marayn. Marka taasi taas wey. Ta labaad, waxaad dareemaysaa in xoogaa yar kharash ahaan iyo waxyaabo aan munaasib ahayn oo kale lagugu weydiinaya meesha dhexdeeda, oo qof sarkaal ah oo labasan oo xidigiisa ay dareemaysa meesha ka shaqaynaya in uu si micnaha bahalkiya. Marka taasi aniga waxaan sida anoon hadda ku ceebeynayn, waxaan isleeyahay dowladdu miyaan kharash iyo mushaar ku filan aan siinayn say wax yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa maadaama wejigii dalka uu yahay xoogaa taasi inay dowladda ka dadaasho. Waxaa kaloo jira oon aniga waraystay dadka baabuurta iskale caadiga ah, dadka tagaasida iskale, dadka bajaajleyda ah ee shaqaysta. Tusaale ahaan bajaajleyda oo kale waxay ii sheegeen in $15 bil walba laga qaado oo la yidhaha transmitraale. Baabuurta transmitraalahaasaa laga qaada oo baabuur walba noociisa iyo valuegiisa ku xiran oo $37, 40 xoogaa, 50 xoogaa ah. Waxaa laga qaadaa lacag la yidhaha lahaashaha gaariga. Waxaa laga qaadaa qofka driver license, oo haddii marka ugu horreyso qofka driver license qaadanaya waxaa la ii sheegay $200 inuu ku qaadanayo.
Sharciga gaari wadista.
Gaari wadista oo licenka.
Marka uu 3 sano kaa dhacana waa $90.
Waaba 3 sanaba.
Waa 3 sano, haa. Tusaale oo kale, aniga haddaan hadda barbardhig sameeyo kale, waddankayga 8 sanaa haystaa, 8daas sano $90kaasaan bixiyaa. Marka waddanka waxaa laga yaabaa ninka $90 Maraykan ku bixinaya inuu incomekiisa ka badan yahay $3,000 bishii, halka ninka Soomaaliya jooga 90ka bixinaya laga yaaba incomekiisa inuu dhowr boqol oo doolar yahay. Marka waxaa dareemay midda kale, lacagta iyada ahay transmitrale, micnaha waxaan u malaynaya ereyga Talyaaniga ma aqaan, laakiin inuu yahay Talyaani oo uu transit yahay oo highway usage ama wadada isticmaalka waddada uu yahay. Waddo ma jirto. Ninkan bajaajka wata ee maskiinka ah $15 bahasha ugu karaysan, $15kaasoo kale wuu bixiyaa, $10 ilaa $8 maalintii wuu shidaal ku gataa. Marka dowladda waxaa looga baahan lacagta ay qaadaysa ee 15ka doolar ee transmitraalaha, xaafadaha dhexdooda waxaa mara wadooyin aan u malaynaya 6 ilaa iyo 12 mitir ka badan oo loogu talagalay baabuurta inay maraan. Waa inay wadooyinka u sameeyaan. Waddo ma jirto. Marka waxoogaa waxaad dareemaysaa in waxaa kaloo la jirta xagga baabuurta haddaan ka baxo kale, xagga guryahoo kale. Markaad guri gadatid ama guri aad dhisanaysid, dowladdu waxay kaa qaadaysaa fee ay ugu talagashay, laakiin feegaas waxaa la rabay inuu ahaado inay dowladda sharci, rules and regulation ay la jiraan oo ah city planningkii oo kale ama city masterkii oo ah Master plankii oo ah sidaasaad wax u dhisanaysaan, waddada intaas ayaa loogu talagalay, dhirirka gurigaaga waa inaas, meeshaas waa inay biyaha maraan, meeshaas waa in ay nooca, waa in uu sharci la jiraa, aysan lacagta iska qaadan.
Master plankii.
Nin walba horta gurigiisa suu doono u dhisanaya. Wadooyinkii waxaa dhacday inaad afar Hag ma jiro.
Sharci hagayaa ma jiro.
Afar kaarikaad ku shubanaysaa, cirkaasaad geynaysaa, waddadii godkay noqonaysaa. Kaa kalena shan buu ku shubaya, waddadii waa waxyaabaha biyaha wada gooyey oo noocaas oo dhan.
Marka wadooyinkan biyuhu wada fadhiyaan aragno.
Waa dadkii dhinacyada deganaabaa guryahoodii dheeraystay. Midda kaleo dhibka labaad oo kaleo jira oo aan la yaabay waxaa weeye, wadooyinka Xamar waxay u kala baxaan waddo 6 mitir iyo waddo ka weyn. Tusaale 6 mitir oo kale aan ku siinaya. Ninkan guriga dabaqa ka dhisanaya waddada 6da mitir dhinaceeda, qaybta hoose wuxuu soo gelayaa waddada wax yar, laakiin marka dabaqa koowaad uu gaaro, nin walba waddada wuxuu soo gelayaa 1.8 mitir. Marka 3 mitir uu kaco Ayaa waddadii la gelaya.
Gurigii markuu hal dabaq kaco yaa la galayaa waddadii.
Marka adiga waxaad soo gelaysaa 1.8, anna 1.8 baan soo gelaya, waa miiskan oo kale. Marka saddex Way isu soo dhawaanayaan.
Marka labadii guri waa isku soo dhawaanaya.
Marka lix haddaad ka jirtid 3.6, 3 mitir iyo 60, waxaaba soo haraya waa 2 mitir iyo 40. Waxa weye joodari aad madaxa ku wadid ma mari kartid. Marka waxaan isleeyahay dowladdu waxay samayn kartaa, maadaama ay lacagtii qaadanayso, waxay ku dari kartaa qaabka sidii planningkii ah, qaabkii wax loo dhisanayay ah, iyo inaan waddadan publica ummadda ka dhaxaysa ya ilaaliso, cidna aysan soo geli karin.
Aan cidna soo geli
Waa waxyaabaha la yaab kale aan isiri maxaa dhacay oo maxay lacagta u qaadanaysaa haddiiba aysan jirin wax intaa ka badan.
Marka dowladdu dhaqaalihii ay shacab ka qaadaysa iyo adeegga ay shacab ku celinaysa isma leh.
Isma laha. Lacagta waa la qaadaa, laakiin meel ay ku baxdo kolley dowladda iyadaan weydiinaynaa.
Arrintaas dhibaato intee lag bay ku haysaa dadka marka?
Wallaahi waxay ku haysaa hadda roobabkii ugu dambeeyey ee waddanka ka da'ay deyrtan, waxyaabaha waddooyinka baabi'iyey aad dareemi karta laamiyadii. Waxaad arkaysaa project walba iyo waddooyin walba waa la dhisay lagu leeyahay, lacag baa lagu qaatay, waa NGO project walba noocaasa, laakiin looma samayn wuxuu adeegii bulshada ahaa. Waddo walba marka labadeeda dhinac lasoo dhisto, waxay noqonaysaa boholo ay biyuhu maraan, ma aha waddo maaha. Marka taasina waa responsibilitygii ama waajibaadkii dowladda ka saaraa in ay ummadda u adeegto. Marka taasi waxay u baahan tahay in xoogaa dadku ay hadlaan oo wacyigelin la sameeyo oo xuquuqda ay shacabka ku leeyihiin dowladda.
Waayahay, okay, haddiiba marka sharci hagaya una jirin, ninkan Soomaaliga ah xaggee ka martay isaga wadaniyadii in waddo ummad ka dhexayso uu iska soo galo oo kana gurigii soo gashado, kana gurigii soo gashado? Macnaha dadkaas ay u fikirayaan baa la odhan karaya.
Waxaa weeye waa Waa runtaa.
Soo dhibaatada qayb kama?
Dowladdu xaq baa lagu leeyahay, citizenka iyo qofkan muwaadinka ana xaq baa lagu leeyahay, waddanka uu ku leeyahay. Laakiin waxaad fiirsaa bani aadam, waxaa la yidhahdaa qofka bani aadamka waxa uu cunigiisa yahay bey'ada uu ku nool yahay. Ninka 32 sano foodo ku noolaa oo aanba arkinba dowlad, oo cunigiisii maanta uu 10 jir yahay, ya isaga dowladnimada noocan u haystaa, inta laga qaadayaaba weliba dhib ku ah ya. Marka dowladda waxay u baahan, shacabku aniga intaan arkay diyaar bay u yihiin In la guide gareeyo ama la Saxo oo la hagaajiyo oo la yidhaha saas weeye.
La saxo waxa khaldan.
Laakiin waxaan dareemayaa wixii lagaga bedelanayay ayaan ahayn wax iyaga lagu hagayay ama ku noqonay aan ahayn. Marka dadkani foodadaas muddadaas ku jireen, qofkuna aniga adiga hadda quruxda isku si uma naqaan, qof walba wixii uu muddo ku soo noolaa ayuu wanaag u arkaa. Marka waxaan is leeyahay shacabku waa u diyaarsanaan lahaa inay wax maqlaan haddii la wacyigeliyo, haddii dowladda sharciyada ay marto oo laiska daayo shakhsi ama qof aqoonta ku salaysan in qof la yaqaan, aan ku salaysnayn in sharci la yaqaan oo sharciga loo hoggaansamo.
Waaya Cabdinuurow, taas waa dhibaatada dowladdii iyo shacabka dhexaysa.
Iyo Shacabka.
Shacabku maxaa dhib ay isku hayaan iyagu?
Shacabku waxaa meesha ka tegey wixii cadliga la dhehey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan," ow kama qaala. Dadku waxyaabaha laisku leeyahay ee xaqa ah waxaa weeye un laba: Ilaahay mid uu kugu leeyahay iyo mid bani aadamku isku leeyahay. Waxaa dhacay oo culimmada Soomaaliyeed ay ahayd oo dadka waxgaradka iyo ganacsatada iyo dadka indhahooda ay ahayd inay ka hadlaan xaqa shacabka dhexdiisa ka dhexeeya. Tusaalaan ku siinaya: waxaan tegey cisbitaalka Digfer, oo cisbitaalka hadda ugu weyn ee dowladda Turkiga ee ummadda u dhistay. Meeshaasi ummadda waxay u baahan tahay in ay nambaro qaataan oo dhakhaatiir fara badan baa jooga. Waxaa jira dad ama ganacsataa ama magac leh oo iyaga guryahooda iska jooga oo aan soo kacayn xilliga safka la gelayo, oo tusaale ahaan intay taleefon soo wacaan kule: "Cabdinuur ama Nuur, nambar waqtigaasaan imanaya, nambarkaas ii qabo." Waxaa jira dad aan dad waddanka ka aqoon oo ahaa dadkii ugu mudnaa in xaq la siiyo, ibnu sabiilka loo adeego, oo weliba la soo dhoweeyo, oo tuulo ka yimid, magaalo ka yimid, dad aqoon oo xalay saf galay oo nambar raba oo xanuunsan oo waayeelada.
Loo adeego.
Marka waxyaabaha aan qalbiga ka ooyaa waxay tahay: war caafimaad haddaad rabtid oo 3 saac soo kacdoo nambar laguu qabtay, ninkan xaqiisii aad qaadato xalay safka soo gala ee nambar 50-ka la siiyey, ya miyaad ku caafimaadaysaa?
Laga yaabo inuu 5 saac, 6 saac fayl ku jiro.
Uu fayl ku jiray. Marka waxaan leeyahay oon ku baraarujinayaa ummadda waxgaradkooda iyo khaasatan dadka culimada ah in ay khudbooyinkooda jimcaha iyo waqtiga ay ku soo qaadaan ee ummadda xuquuqda ay isku leeyihiin. Waxaa ka mid oo kale, waxaad tegaysaa Hormuud baad tegaysaa, any service baad tegaysaa, safka kow adoo kaga jira nin walba dirishada dhinac buu ka soo gelayaa, oo waxaa laga yaaba qofkan inuu waayeelaya, adiga waa istaagi karta, aniga waa taagnaan kara, waa u dulqaadan karaaba. Marka inay dadku baraan xaqa qofka kale walaalkii uu ku leeyahay, ya in ay dadku baraan oo la kala dambeeyo oo ixtiraam uu jiro oo qofku qof walba uu ixtiraamo oo aad dareentid inaadan ku caafimaadaynin xalay 5 saac, 11 saac habeennimo yimid saf ku jira wixiise. Haddaa saddex tusaalehaan aniga laba qof aan meesha geeyey, nambaro waxaan watay nambar 38 iyo nambar 40. Dhakhtarka aan u galay waxaan geliyey nambar 38 markii la soo gaaray. Nambar 40-kaygii waa iska sugayey, sababta aniga waxaan dareemay inuu 39 dhexda ku jiro oo naga horreeya ninkaas. Waxaa igu yidhi: "Maxaa isula gelin weyse?" Markaas waxaan ku yidhi: "Dee 39 baa naga horreeya, xaqiisi miyaan qaadana?" Waxa meeshaas wax iskama jiraan, waxay inaa isla soo gelisid ka soo tag. Markii dambe aan meesha geliyey waxay noqotay dan in lisfoodeeyo, la yidhahdo haddaad ka soo baxday iyo kan iyo marka aysan kuba salaysnaynba yaa xaqle iyo horreeye.
yaa xaq leh Iyo sidee loo kala horreeyey.
Sidee loo kala horreeyey. Marka xoogaa wacyigelinta iyo lacagna ma joogto in dadka la baraarujiyo oo la wacyigeliyo oo qof walba xaqiisa loo sheego. Waxaan u malaynayaa ma aha wax hadda lacag ku baxay oo dhaqaalo badan ku baxay.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay. Marka la qiimeeyo, see loo bedeli karaa bulshadan?
Wallahi bulshada waxaa loo bedeli karaa in qof walba oo muwaadina oo ay dowladda ugu horeyso isaga horta iska bilaabo toosnaanta iyo cadaaladda. Haddaad adiga toosnaatid ood ummadda xaq ay kugu leeyihin aad gudatid, midna ogow, Ilaahay waa kuu dhaafi karaa waxaanba shirki ahayn oo ayadiisay ahayd, laakiin kuma dhaafi karaa addoon kale iyo shaksi kale xaqiisa kuma dhaafi karo. Marka dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin guud ya oo ah In dadku meelaha serviceka ah ay saf galaan oo la nadaamiyo oo la yidhaha, "Oh, okay, hebel baa kaa horreeyey," oo qofka meesha fadhiya laftiisa adeega samaynaya uu yidhaha uusan dariishada left iyo right uusan waxba ka qabanay, uu ka qabtaa qofka xaqa iska leh oo bangiyada ka mida, meelihii taleefanada ka mida. Dadku way baranayaan trainingkaas, masaajida looga hadlo, khudbooyinka lagu soo qaato, cid walba oo wax garanaysa ay ka qayb qaadato oo loo istaago, la wacyigeliyo. Dunida waxaa weeye in la isbaraarujiyo waa waxyaabaha ugu yar oo adiga shakhsiyan aad contribution aan aad dadkaaga ku tari kartid.
Aad ku tari kartid. Waayo Cabdinuurow, waxaa jiro inta badan aan maqalaa shaqo ama hawl laga yaabo in bulshada dhan ay maaragtay saameyn ku leedahay, in la yidhahdo hal qof baa loo xiray ama hal shirkad baa loo xiray. Dhibaatooyin intee leeg baa ka dhashaa arrimaha noocaas oo kale ah?
Horta waddanka arday badan iyo dad badan oo waxbartaa jooga, hase ahaatee ma arag intaan socday ama NGO oo international ahaado ama mid local ahaado ama dowladdaba ha ahaato, meel qof aqoontaydaan ku tegayri ma arag. Waxa weye cid walba waa in ay qof taqaanaa oo midka madaxtooyada jooga, midka wasaaradda arrimaha gudaha jooga, meel walba. Marka wixii waxay noqdeen wax ku salaysan isqaraabaysi.
Iswada qaraabaysi.
Annagana waxaan u baahannahay bacdi 32 sano dagaal iyo dhibaato iyo rabsho ah in qofku wixii aqoontiisa ah iyo muwaadinimadiisa uu wax ku helo, uusan waxba ku helin. Dad badan waxaa jira agoona oo hooyooyin ay soo koriyeen oo islahaayeen maanta markii cunigaagii uu waxbartay oo jaamacad aad ka soo bixiso shahaad karinaysa, isagaa ku bedeli doono oo wax ku qaban doono.
Oo berri ku anfacaya.
Ha, laakiin haddii uusan jirin, dadkoo dhan dee xildhibaan ma laha oo wasiir ma laha oo bahalkii ma laha. Marka dadkii waxaad dareemaysaa in wax meel walba laysu xirayo oo la leeyahay, maxaa la dhihi jiray, qandaraaskaas diyaarad hebel ninkaasaa walba saas ku haysta, qaybta qaadka keeni kuwaasaa haysta, qaybta NGO-gaas iyo raashinkan la qaybinaya ee maxaa la dhihi jiray internationalka kuwaas haysta. Marka meel walba inay qoonto tahay ayna ku xiran tahay inaad dowladdii ama boos ka haysatid ama qof weyn kugu jiro aysan jirin, laakiin waxaad adiga shakhsiyan xaqaagii iyo muwaadinimada aad ku helaysid.
Marka mid wax soo bartay oo shahaadadiisii iyo cilmigiisii wixii oo dhan haysta waxaa ka hormaraya mid jaahil oo qaraabo lagu geeyay.
Oo qaraabo lagu geeyey oo laga yaabo xitaa wax la geeyey inuusan garan waxay yihiin.
Shaqadu qabanaya baan aqoon.
Aan aqoon oo ah uun adiga weliba waxaa lagu leeyahay imtixaanka adiga waa lagu geleeyahay, adiga uun iska dhig qof maxaa la dhihi jiray mateli kara.
Suudkaaga soo xiro.
Suudkaaga soo xira.
Waaga.
Marka waa dee waxaan kaga bixi karnaan aniga shakhsiyan ma aha waxaan hadda hadalkan i keenay inaan idinla hadlo, shakhsiyadeyda dhib liima geysan. Nuura, weliba waxaan rabaa inaan gadaal kuu celiyo. Xamar maogi inaad tagtay wadooyinka, waddo walba oo eriyadan dowladdu ay degan tahay, waddadan Maka Almukarama iyo eriyadaas oo dhan, waddo walba oo soo gasha ama waddo yaroo xaafadaha ka soo baxda aado ama wadooyin ha wax oo dhan way xiran yihiin oo amni ahaan baa loo xiray.
Maka Almukarama iyo Isgoysyada. Istariidyada. Istariidihii xaafadda dhex galay.
Ha, amni ahaan baa loo xiray.
Waa.
Amnigaasi sidii u adkayd xilligii Farmaajo oo kale uma adka, oo waxaa laga yaabaa haddii lagu baaro in laiska kaafasax haddii meesha aysan ahayn meel aan lagugu talagelin kama hadlaya, laakiin meelaha caadiga ah. Laakiin hal xabaa jirto aan raba inaan dowladda u caddeeyo oo dadka u caddeeyo. Qofka meeshaa joogay askariga aad hawsha u dirsatay hadduu gaajiysan yahay, nin gaajiysan nasab maaha. Marka dowladdu waxaan kula talinayaa dadka amnigaas sugaya ee meelaha fadhiya inay dhaqaalo ku filan siiso oo baahidooda dibirta.
Oy baahidooda dabirto.
Maxaa dhacay dheh, qof walba oo meeshaa mara waxaa la weydiistaa in uun wax lagu taray ninka meeshaa jooga. Ma ahana dee qofka in ceeb la qariyo oo wixii meesha jira oo la yidhahdo maxaa la dhihi jiray waxaan jirin la yidhahdo, wixii jira waa in daaha laga qaadaa.
Looga dhigo. Waa.
Marka taasina waa waxyaaba aan xagga amniga iyo markii hore ka ilaabo aan rabo in dowladda ay ku baraarugto oo dadkaas baahidooda la baahi tiro.
Aan u fiicnayn. Marka askarigan haddii baahidiisa uu og yahay in la dhammaystirayo oo lacag ku filan uu qaadanayo, amniga si fiican buu u sugaya, cidna lacag ma weydiisanayo.
Dee uma baahna, uma baahna. Tusaale ahaan marka ninkan $200 ujaar uu ku jiro oo biilashiisa intaa yihiin oo teleefanada intaa yihiin oo ciyaalkiisa iskool dhiganayaan oo 150 uu qaadanaya, dee wuu ku qasban yahay in uu cid uu ka heli karo inuu ka qaato. Marka taasi waxay u baahan tahay inay dowladda ku baraarugto oo ay ka shaqayso inay baahida ay xaqabtirto.
Ku baraarugto. Waay, meelaha aad tagtay Baydhaba ka mid ahayd. Nidaamkan dulmiga ah ee isku dulnoolaanshaha ah ama markay noqoto bulshada dhexdeeda ka imaanaya ama bulshada iyo dowladda u dhexeeya, ma ka jiray mise Caasimadun buu ku egyahay dhibkaas?
No, Soomaaliya meeshaad tagtid horta hal xaba way la qabtaa. Baydhabo waa meelaha Soomaaliya ugu amniga badan oo saan u malaynaya aadan maqal waqti dhow waxbaa ka dhacay iyo qarax baa ka dhacay, xaggaas way ka fiicantaho, waa meelaha ugu horreeya. Laakiin marka ay timaado in shaqo dowladda loo doonto, in shaqo hay'ad loo doonto, in shaqo meel hebel loo doonto, waxaasoo dhan waxay kala mid tahay magaalada Muqdisho iyo any other maamul goboleeda waddanka ka jira, inkastoona kuwa kala tegin. Laakiin haddana Soomaalidu waa dad isiiya free information oo dadku way hadlaan, inkastoo ayna xuquuqdooda ka hadleen oo aysan speak out, aysan dad bannaanka yimaado danahooda si caam ah publicly waxay leeyihiin aan u wada istaagin ay yihiin. Laakiin individually markaad ula sheekayso way kuu sheegayaan in ay dhibaatadaa jirto oo qof walba uu u joogo meeshaas uu ku leeyahay: "Xildhibaan hebel baan rabay, wasiir hebel baan rabay, shaqaan meeshaan ka rabay, ninkii baan arki la'ahay." Way ku xiran tahay shaqadiisa inuu nimankaa la kulmo oo loo geeyo ama madaxweyne ama qof kale oo ka sii weyn.
Hibo Home Collections. Hayaay, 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 helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maayee halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa moolka weyn ee BBS garoon faloga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Way Cabdinuurow, 32 sano burburkii kadib, intii hadda dowlad dhiskaan ku jiray, Xasan oo hadda jooga waa madaxweynihii shanaad Cabdullaahi Yuusuf marka laga soo bilaabo. Shantaa dowladood inaan maanta ka sheekayna caasimadii shacabkii lacagtii laga qaadayay iyo waddooyinkii ay haysteen iyo serviceka ay helayeen isku mid maaha, maxayna tusaysaa?
Ma in aan xaqiiqda sheegno mise in aan wax qarino?
Xaqiiqada inaan ka hadalno.
Xaqiiqda waxaa weeye Soomaalidu magacaa isbedela inta badan, magacaa isbedelo. Cabdullahi Yuusuf magaca buu ahaa, oo Sheekh Shariif magaca buu ahaa, oo Xasan mar buu ahaa, waa magacyada isbedela, laakiin
nidaamka isma bedelay.
Cadliga gurigaagaa laga bilaabaa, cadliga gurigaagaa laga bilaaba. Haddii ay tahay xukuumaddu mid iyada lafteeda gudaheeda shaqooyinka ugu badan midda qaadanaysa, midda iyada lafteeda ku geynaysa aqoonta, midda qofkani isagaa kula shaqayn kara ama kugu shaqayn kara wax ku xulanaysa, aysan ahayn yaa shaqadan qaban kara oo soo barto capacity ahaan iyo ability ahaan iyo awood ahaan qaban kara haddaysan ahayn. Dadka Soomaaliyed inta badan waxaad ka maqashaa waa dowlad curdan ay waqti yar, 32 sano waqti yar maaha. Dunida inta hadda aan burbursan dhowr dowladood baa nuclear samaystay. Marka 32 sano waqti hadda lagu ciyaaro maaha. Laakiin waxaan is leeyahay Soomaalida intaan arkay as shacab ahaan waa dadka keliya ee ugu liita ee markay timaado public interest ee waxyaabaha guud ee laisla leeyahay aan iska kaalmaysan shacab ahaan. Dee qofkuna haddaadan la xisaabtamin, qofkaad hadda shirkad tihiin haddaadan la xisaabtamin, bani aadamka mar walba muraaqib buu u baahan yahay, qof ilaaliyo u baahan yahay oo dul joogtay oo wixii uu yahay ku ilaaliya. Marka dowladda haddaysan shacabkeeda la xisaabtamin ya Iyadana aan lagula xisaabtamayn.
iyadina aan lagula xisaabtamin.
Midda kale, waddankii waxay noqdeenba dad beerihii iyo xoolihii wax walba ka soo qaxay. Magaalo walba intaasoo milyan baa ku nool, oo waxaa lagaaga sheekaynayaa qof walba oo magaalada Baydhabo jooga ama Xamar jooga, majority kaarar bay haystaan.
Kaarar qaxooti.
Kaarar qaxooti baa la haystaa. Xoolihii baa laga soo tegey, beerihii baa laga soo tegey, wax walbaa laga soo tegey. Waxaa la iga sheekeeyey kaarkan marka lagu siinayo, tusaale ahaan 3 bilood buu socdaa, $100 baad ku iibsanaysaa, 300 baa lagugu soo shubaya. Marka 3 bilood haddaad wax ku qaadatid, bil waa lagaa iibiyey, 2 bilood 200 baa faa'iido ku ah. Labadaa boqol haddana shardi baa ku xiran. Marka lagu siinayo waa inaad qaadataa 60 iyo 75 haddaad kaash rabtid boqolkiiba. Haddii kale waa inaad wax kaga iibsataa oo raashinkaad iyaga ka iibsataa oo raashinaan u qaadataa, raashigiin bareeskiisa dhaba laga dhigaa.
Lacagtii sideeda ma helaysid.
Maya, 100kaaga doolar ma helaysa. Marka meesha waxaa weeye si walbaba mid walbana aniga welwel baan qabaa. Soomaaliya classes bay noqotay. Waa dad tegey ama xag dowladeed ha u tagaan ama xag ganacsi ha u tagaan iyo dad dhulka yaala. Soomaalida markii hore waxay dad qab leh Oo markaad walaalka baadiye aad ka timaad aad u timaad aadan ka ogolaanayn meesha uu ku noolay meel ka hooseysa inaad ku noolaatid. Laakiin maanta Soomaaliya waxaa ka jira qof walba wax la yidhaha title. Waxaa jira wasiir, xildhibaane, agaasime, dadka oo dhan nin aan title lahayn.
Qof walba title buu raadinaya.
Qof walba title buu leeyahay. Adigaagan socda haddaan lagu aqoon, magaca lagugu yeeri waxa weeye mas-uul soo dhawow, maadaama aan magacaaga la aqoon, kolley meel unbaa lagugu qiyaasaya. Marka waddankeennii sida Hindiya iyo wadamo badan oo dunida ah wuxuu noqday waddamo classes ah oo ay dadku ay ogol yihiin in laisu dulloobo oo laisku dul noolaado, la kala darajo sarreeyo.
La kala darajo sarreeyo.
Laakiin Soomaalida ma ahayn 20 sano, 25 sano ka hor sidaas ma ahayn. Marka waxyaabo badan oo u baahan in la bedelo ayaan kusoo arkay waddanka.
Mas-uuliyad intee leeg baa saaran dowladda inay wax bedesho?
Aniga marar badan waxaan is idhi dowladnimada waxay moodaa in ama telefishinada ama bannaanka laga hadlo oo la yidhaahdo shidaal baan soo saaraynaa, East African Community baan ku biiraynaa.
Laga hadlo.
Laakiin ani saan isleeyahay waxaa weeye, kow, gurigaaga samee, dadku training garee oo dowladnimada tus, oo idaacadaha waxaad siisaa contractiya ay wax ku wacyigeliyaan oo wax ku xayeysiiyaan. Midda kale, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dowladdu waxaad moodaa inay ka shaqaysato, NGO-yadu inay ka shaqaystaan, qandaraasyadu inay ka shaqaystaan, ganacsatada inay ka shaqaystaan. Cidina bulshada waxba kuma celiso, iyadna ma weydiiyaan ya iyaguna Ma weydiiyaan.
Ma weydiiyaan.
Marka dhibaato waxaa jirta ah in bulshada Soomaaliyeed loo hadlo oo dadkooda wax garanaya wacyigelin badan u baahan. Waxaa lagu leeyahay, waxaan hadda la leeyahay corruption, nin baa lagu leeyahay ninkaasi waa agaasime mise kaas wuxuu dhisanaya intaas milyan oo dollar. Waxyaabaha igu la yaabka badan in aan garanayo oon hadda iska soo raacnay Xamar, xagga markuu soo marayey VIP du soo maray Muqdisho, waxaa la ii sheegay guri la itusay intaas milyan oo dollar lagu dhisay. Waa nin uun heer gobol xitaa ka hooseeya. Halkan markaan nimid, safka waxaan ku jirnay 2 saacadood in ka badan Nairobi, dadka ugu dambeeyuu ku jiray.
Xaggaana VIP.
Xaggaana VIP uu soo maray, diyaaraddan isugu nimid, xitaa safkaaga ma soo gelin. Marka waa in ay dadkii kala sarreeyaan, waa inay dadkii isku saf aysan gelin.
Waay. Aad baa umahadsan tahay. Roobabka hadda markay yimideen oo kale, waddooyinka aad ka soo sheekaysay ee cadaalad darradu ka jirto, ee aan cid mas-uuliyad iska saaraysaa jirin, ee haddana meesha lagu leeyahay dowlad baa ka jirta, waxaynu arkaynaa hadda ilniinadan kale markay dhacaysay in waddooyinkii ay wada qaadeen bajaajlaydii iyo danyartii iyo dadkii lugeynayay iyo inay biyo la wada tageen. Mas-uulka gobolka Banaadir jooga ama dowladda dhexe jooga ee Xamar oo caasimadii ah ku nool, ee dadkii canshuurtii ka qaadaya ee lacagtii ka qaadaya oo magacyo kala duwan leh, ee haddana waxaas hoostiisa ka dhacayaan, maxaad is leedahay? Miyuusan ahayn xataa qof in la danqan kara?
Runtii horta annaga waxaan leenahay qudwo iyo dad role model noo ah. Rasuulka calayhi salaatu salaam baa ugu weyn, khulafaa raashidiin baa ku xigta, taabiciin, saxaabadii, taabiciin, taabiciin. Waa in aan wax walba, qof walba inuu wax ku waa inaad role model leedahay. Markaad mas-uul tahay waa inaad wax ku dayataa. Waxaa jirta islaamku qofka mas-uulka waxaa la rabaa inuu ahaado adilatan cala almu'miniina acizatan cala alkaafiriin, inuu u adkaado dadka dhibaatada iyo ama amni darrada ama maxaa la dhihi jiray lid ku ah noloshaada iyo waddankaaga. Aad u jilicsanaatid dadka aad maamushid, masaakiinta iyo dadka islaamka si guud iyo say u kala jilicsan yihiin. Taas hadda aad su-aasha ay weydiisay, haddaan wax yar gadaal u noqdo, 32 sano kadib ama 33 sano kadib burburkii waa tii dadku ay qaxeen.
kadib
Dad baa waddanka gudihiisa ku qaxay oo ku barakacay oo ciyaalkii dhaleen wax sii dhaleen. Waxaa jira meelo dowladuhu ay lahaayeen oo la degan yahay, waxaa jira meelo shakhsiyaad ay lahaayeen oo laga yaaba maanta inaysan ka maarmin, ay ka maarmaan ama ay u baahan yihiin oo laakiin ay sugi karaan awooddooda. Waxaa imanaya guddoomiyaha gobolka, meel buu soo istaagaya, wuxuu leeyahay meeshaas iyo goob hebel dowladdaa iskale, waa loo baahan yahay, waa in lagaga guura 48 saacadood, 72 saacadood, adig waqti uun kooban.
Sidee? Waa meel laga yaabo in 20 sano la deganaa.
20 sano la deganaa. Kama hadlayna meeshan la degan yahay ma sax baa dadka miyagaa iskale mase dowladda iskale Kama hadlayna.
Iyo mise waa dan guud.
Laakiin shalay waxaa tusaale ahaan qabsaday Nin iyo gabar isguursaday oo dulmi ku qaatay, laakiin 10 ciyaala ayaa u joogta. Waxaa laga yaabaa odaygii inuu dhintay oo ay gabadhan agoon ku korinayso. Waxay u baahan tahay alternative baa jirta. Dowladdu iyadaa dowlad ah, iyadaa laga rabaa in ay bedel u samayso.
Hadday dhulka u baahato.
Dhulka hadday u baahato oy tiraahdo sanad baad haysteen, 6 bilood baad haysteen, meel hebel baan idiin iibinay oo nin walba aan ka siinaynaa inta uu guriga ka dhisanayo, hal boos aan ka siinaynaa, ayaa xaq loogu leeyahay.
Hal boos.
Horta inta aan la gaarin wadooyin iyo dantii guud in la dhiso, laakiin masaakiintii horta saas u dayacan. Marka dowladdu waxay u baahan tahay, ma aha keliya in la yidhaahdo ama saas yeela ama cagafaan marinay. Mid saddexaad baa jirta oo ah in badiil loo sameeyo dadka, la yidhaahdo waxaasi waxaasi waxaasaan idiin samaynaynaa, meeshaas waa idinku fog tahay, u guura, dowladdii baa u baahatay, dantan ayaa jirta. Markaan usoo noqdo su-aashaadii ahayd waddooyinka marka la dhisayey, horta capacitygii wadda marka la dhisay waxaa lagu dhisaa baabuurta maraysa miisaankooda, baabuurta maraysa miisaankooda, iyo waxaa lagu dhisaa, maxaa la dhihi jiray, taraagyada iyo baabuurteeda cid walba.
Miisaankooda.
Waxaa jira oo kale sewage iyo meelahii biyuhu marayeen oo loogu talagalo. Marka planning baa lagu dhisaa waddada ee lama siiyo ma nin adeera ama nin percentage kuu celinayo ah kaba soo qaadba. Waxyaabaha la ii sheegay waxaa ka mid ah oo Baydhabiyo Xamar laga sheegay, marka aad qandaraaskan qaadanaysid 20 milyan hadduu yahay, 3 milyan, 4 milyan waxaad siinaysaa cidda ku siisay si aad waxaan ugu guulaysato ood isu fahantaan. Meeshiina waxaad marmarin kartaad marmarinaysaa. Marka biyuhu hadday awooddoodii ku yimaadeen, waxaa la yidhahda biyo markay yimaadeen meeshii godan bay Isugu tagaan.
Isugu tagaan.
Dee meeshii gudnay haddaan baleen loo samayn, Ilaahay biyihiisa iyo awooddiisa ka weyn waxaan aad saasaarta ya. Marka dhib waxaa jira oo caama. Mid kalena waan kuugu darayaa oo ah dowladda aan kula talinaya. Aniga shakhsiyan experience waxaan leeyahay transportationka iyo maxaa la dhihi jiray qaabka waxyaabaha measurementiga ku saabsan inta baabuurkan la raraya dekeda ka soo baxay ama waddada maraya, waddada awoodda inta lagu dhisayo ee tusaale ahaan meeqa inji baa la dhisaya marka taraag intaas tankiisu yahay ama baabuurka halkii yahay, korontadan la xiraya, buundada la dhisayo kale. Waxaa weeye waxaa isla shaqeeya qolooyinka buundooyinka iyo waddooyinka dhis, inkastoo aysan buundo lahayn. Buundadii hadda waxaa u dhigtoo kale korontadii meeshay marto.
Waa Saas.
Waxaad arkaysaa suuqa Bakaaraha tegaysaa, qolkan aad ku jirtaa waxaa lagu leeyahay korontadii way go'day. Waxa ugu horreeya la fiirinaya waa inuu taraag si dheer loo soo raray xad dhaafa oo dhererkiisa uu ka badan yahay inuu meesha maray.
Jiiray.
Waa wax maalin walbana dhaca. Dowladda waxaa xaq loogu leeyahay inay iyadu ay sharci ka soo saarto, tiraahdo baabuurta la soo raraya dhererkooda intaa lagama dheerayn karo.
Mitirka ma dhaafi karo.
Ma dhaafi karaan. BECO iyo qolooyinkan shirkadan Hormuud iyo cidda la midkaa iskale korontadana, korontadiina intaa kama gaabnaan karto ya. Marka
Tusaale waa in la yidhaahdo gaarigu 4 mitir kama dheeraan karo.
kama Dheeraan karo tusaale ahaan.
Korontaduna 5 mitir ama 6 mitir
korontadana 5 mitir ama 4 mitir iyo barbadhe kama gaabnaan karto. Marka waxay noqonaysaa in ay meeshii dowladi ka jirto oo nin walba wuxuusan doono jaantaha rogan aysan ahayn oo qof walba wuxuu doono uusan samaynayn. Marka waxaan soo arkay meel u baahan wacyigelin badan.
Waaya, ugu dambeyn maxaad odhan lahayd marka? Maxaad kula
Wallahi waxaan oran lahaa, saan markii horeba aan taladeeda ku daray, dowladdu inta aysan focus saarin oo bannaanka aysan saarin inaan East Africa aan ku biiro, inta aan shidaal ku jira waddanka, maxaa la jira, bad gudaheeda inaan tegin, shacabkeenu way u diyaarsan yihiin inay dowladda u hoggaansamaan. Laakiin waxay ugu baahan yihin waxaa weeye in serviceka loo qabanayo iyo shaqada loo qabanayo iyo canshuurta laga qaaday ay noqoto mid loogu adeego, mid regulationkooda iyo sharciyada lasoo saaraya iyo dhaqaalaha laga qaadayo incomekooda laisku saleeyo, oo aysan noqon nin bishii $100 ay soo gelaysa uusan laysankiisa $100 noqon, uusan baasaboorkiisa uusan ka qaaliyoobin midka Maraykanka. Ya waxaa jira waxa la yidhaha consumer price index. Waa inay isla socdaan qofkan salarygiisa iyo dhaqaalihiisa, wax isaga soo gala iyo wax isaga ka bax, waa inay isleeyihiin.
Waa inay isleeyihiin.
Taasi waa inay dowladda markaas samaysaa. Waa in wadankii oo dhan NGO buu noqday. NGO-gan iyo projectyadan dadka lagaga shaqaysanaya aysan noqon, dadku waa in loo shaqeeyaa. Marka culimada iyo ganacsatada iyo dowladda lafteeda iyo cid walba wax garanaysa iyo muwaadin walba oo wax fahansan waxaa waajib ku ah inay ummadda u istaagaan oo dhan walba, hadday noqoto dhankii constructionka iyo infrastructureka iyo dhismooyinkii, sharciga ay dowladda ka soo saarto, sharciga ay u hoggaansamaan, laakiin aysan noqon lacagta intaan rabaan kaa qaadanaya. Hal xabana waxaan kusii daraya tusaale: haddaa hadda gurigaaga laguu soo fasaxay in aad dhisatid Oo berita dariishadda ay kaa dunto ama aad rinji u baahat, ma marsan kartid.
Sabab?
Waxaa meel walba wareegaya niman iska tuutaysan oo kugu imanaya kule, maxaa la dhihi jiray, jooji, oo qoriga kugu qabanaya oo aan cidina maqlayn. Hal shay oon iloobaan ku daraya oo aad muhiim u ah. Guri baa tahoo nin kiraystaa tahoo, guri baa degantahay adiga ciyaalkaaga ama ciyaalka adiga waad maqan taho, waddanka banaankiisaad joogta ama gobol baad ku maqanta ama xitaa magaalada shaqaad ku maqanta. Dowladda guryaha canshuur bay ka qaadaa. Haddii ninkii lahaa uusan joogin, gabadha guriga joogtaa la xiranaya, la kaxaynaya.
Sidee?
Canshuur baan ka rabnaa guriga.
Marka ma qof baa loo xirayaa in canshuur laga raba guriga?
Weliba qofkii lahaa maaha, waa qofka degan, weliba waa xaaska degan, ma aha nin raga maaha qofka la kaxaynaya. Reer Muqdishona way ogyihin, waxaa la yidhaha qof been sheegaya nin dhintay iyo nin dheer buu markhaatiistaa.
Iyo markhaati gashada, aad iyo aad.
Marka waa waxyaaba Xamar ka jira.
Waa wax laga ogyahay Xamar.
Waa Xamar laga ogyahay. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdu waxay u baahan tahay ummaddeeda inay u naxariisato oo waxyaabaha ay ka qaadaysa ay ummadda ku celiso, oo waddanku dowladnimada waddanka gudihiisaa looga baahan yahay, bannaanka maaha. Haddaan gudaha hagaajinna, bannaankan wuu iska hagaagaya. Marka aad iyo aad baan
Aad baa umahadsan tahay, Cabdinuur, waa ku mahad celinaya. Waa rajaynayaa in waraysigaaga iyo xogaha ku qarsoonad sheegtay ay markaasi anfici doonaan dowladda iyo dadka maaragta Soomaaliyeedba. Aad baa umahadsantahay, walaal.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waayahay, intaasaan kusoo gebagabeynayaa waraysigan oo aan la lahaa mudane Cabdinuur Abuukar Mursal oo ah ganacsado Soomaaliyeed oo fadhigiisu yahay ama deegaanka uu hadda ku nool yahay uu yahay waddanka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Ohio. Waxa uu mar dhow ka soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a gobollada oo markaasi uu soo maray, waxaana kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.
Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.